Kulan deegaanka Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen 14 malaaq oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbooyinka ayay kaga hadleen in halkan ay u joogaan sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxda ugu sareysa dalka, si gaar ah madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnihii kulanka ku qaatay deegaanka Tabeelaha ayaa waxa ay kusoo hadalqaadeen shirkoodii jaraa'id in muhiim ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muujiso xuquuq ay sheegeen inay ka maqan tahay, maadaama wax lagu qaybsanayo 4.5 labada dhinacna midkood aysan jirin, sida ay hadalka u dhigeen.
May li erey Malaaq Cabdi Suufi Aadan ya li ere umato hata inta fadhiida mayba ka kooban yihiin 14 malaag ya ka kooban yihiin. 14taas malaag oo ku kooyen, 14taas malaag oo ku kooyen gobolka Bay iyo Bakool iyo Gede iyo Jubbada Dhexe iyo Shibeelada ka kooyen ya fadhiyaan. Mayba an kulungnayhin intuuna shir jaraa'id unu qobon ya an kulungni. Shirkaani jaraa'id mayba ka saabsinya muddo hata 10, muddo hata 3 bilood e ya magaalada Muqdisho ka sugugna. Ulajeedada oo una Muqdisho una unkoynini mayba etaa ini una la kulungna madaxda dalka hungaamiyaas, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha una la kulung. Taasa ulajeedadaan nahayti. Nasiib wanaag la kulmowkii minignagada biqudratil jabbaar ma la kulungna. Madii aan intaas ku guduba, Soomaali shalay may ha ka heliiday 4.5 wala eraw, afar beelood i barya Soomaaliya ha ka heliiday. Umato hata inta fadhiida umatiya hungaamiyaayan umad 4 milyan oo cod e geeka cod o deeri koro. Ilaahay quduradiis shalay nidaamkii laha ka heli afartii beelood i barkii afarta beeloodna walma ku helna un.
Anagoo ku bilaabo magaagay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi yali ere oo ku dhaladii gobolka Bay, gaar ahaan tuulada Berdaale la eraayo Berdaale Bayad, haddina rooga Xamarka sugun oo may aragday ada hedifkaani iya dad oonay tahay aragday ada xag kuma quno xagjo wadiisidoo haya ana. Haddii oo aragday ada la ero Soomaaliya hadda haddii oonay tahay la sido laabo lama laab inii aragday isin itinga aslana may dhibsanay. Haddii oo dowladda aragday ada ka qaybsati 4.5 magaaga kayga kaana ami meele ka duuganya aslana wallay dooradaana 2,000 5,000 maga ewa walka doorada hayna walna aragday odka dhiibo hayna wallay dooradaana ona ma dooranini walayoo haytee dhibsani.
Mayba anta ma aragdeediga nii hayte muddo ma aragdeedigi 3 bilood iyo wamaazaada miilunka sugugna dhab una aragni. May iya hooyiyey hooyey mayba la erey ariira laakiin duriisiye bor 4.5 horta walaas ma arday aqli un nini dhiiliyaya ogtaada 4.5 ka ba horta mayba takasoyte in adan jirna sheege, in adan jirna ya sheege oo la kootara badsadaayo walada taaban lahayn. Kow war heedhe horta 114 siinka salaami madaxda dalka hogaamiyaasa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, laakiin meelun may jirtee wala adama ardeed yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Shayga markii ada dahwaasa may bar la fadeey wala madi ada ka qoola ini ad horta taxgelido wal adan weelana maynka dowta waa maya. Xasan Alkhayre iyo mayl raayus Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mayba erteene ee meelu musuq maasuq iyo waxyaalo noocaas ee lanfadaa mala wal iribtaree wa erteen.
Alaaya xaasil una musuq maasuq giyana nihaaye xaganoo moqan waana ka jarna awalangna dadka nee gobadii baasan eh.
Gudoomiye Bil Axmed Xuseen ahna ka soo jeedo sagaalka gobol ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle, ka soo jeedo Shabeellaha Dhexe. Waxaan halkan codsi ugu diraynaa dowladda Soomaaliya oo maanta 2021-da u taagan nin iyo cod. Jowhar oo kale isbitaalaad ma lahan, Kismaayo oo kale, Janaal oo kale iskuulaad nooma furna, jaamacad nooma furna. Waxaa laga yaabaa meel ka sarraysa in ay micnaha ay ka samaysan yihiin intaasba.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.